Maanta toos madaxtooyadii Laascaanood weyn. Bal dib u soco, dadka aynu tusnay. Toos madaxtooyadii Laascaanood. Dadka sheegaya inay lacagta laga guran leeyihiin Somaliland waxbaan ku qabtay. Waa kuwanaa noogu yimaadaan. Madaxtooyada baan dhexdaa iyo dhan.
Tani ka waran madaxtooyada?
Waxaan ku yidhi.
Iskaafkiisina waa ka, waa ka. Iskaafkiisina waa ka. Aha. Allah sababay.
Aragtaya, aragtaya, haddaba ma indhaha ayaad wax kaga guri. Halkaasi waa madaxtooyadii Laascaanood. Waxa joogaana waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay caafimaadka iyo cimrigabaa u siyaadiyey. Faan iyo faataabakh iyo booto iyo butu iyo bataatona ma yaqaanaan ee waxay yaqaanaan intusoo itaabsi waxa la idhaahdo ficilkeedii bay iyagu hayaan.
Aqaltiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne. Ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada.
Halkay huwantu habrayagu ay kaga cunto lacagta faataabakh iyo butuubataa. Haddaba raggii ku hadaaqi jiray ee shuunka ku addimi jiray godadbay ka soo dagaalamaan. Waxaanoo kale markay arkaan shuban baa ku dhaca, xafaayado XXL ah ayaa guryaha u yaalo, markaasay xidhaan. Waayahay, kuwii iyaguna magaalada joogana waabay dawakheeno, way waasheen oo waxay taagan yihiin in ay dhiiggii aabbayaashooda u xalaal yahay. Salaamaad min kulli afaad.
SSC waxaan u sheegayaa meeshii ay joogto SSC ba, amase qof Hartiya amase qof Daarooda, ninkii nimankaa dilaa aniga waa walaalkay Asad Jaamac Aadan baanahay, isna waa Cabdirasaaq Jaamac Aadan. Dhiiggiisa wallaahi lama weydiiyo, oo bilaahi lama weydiiyo, oo tolaahi lama weydiiyo. Sawtii Timacadde lagaga tegi jiray maaha. Hadduu ka soo noqdana lama weydiiyo.
Halkaa ii joog. Waxaad u jeedaan ma ahan dad iyagoo caafimaad qaba, cilaashna maysan gaadhin, balse waa dad balwad siday u isticmaalayeen kamarad soo hor istaagay oo xataa muuqaalka gudihiisa markay hadlaayaan ka wax duubaaya ayaa xataa ka hoos hadlaaya, kan kale kan ma dhegaysanayo, kan kale kan ma dhegaysanayo. Wax allaala waxay ku hadlayaan xataa iyaga iskama warhayaan. Sidoo kale raggani ku hadaaqaya in ay aabbayaashoo dilayaan, waxay taasi ku caddaynaysaa inay raggani ka mid yihiin raggii uu soo ababiyey ee nashiidooyinka uu soo tiriyey ee nashiidooyinka uu soo baray ninka Cabdimadoobe la idhaahdo ee Arsenal isagu ku jiray. Gabadh baa hore u sheegtay.
Simada baan ku dhaqanka baan ku gobolka Sool waxbaba gacanta uguma jiraano. Hogaamiye kooxeedo iyo dadkii baan ku Laascaanood dadka madaxa ka toogan jiray ee Cabdimadoobe ka mid yahay, ee Dhakool ka mid yahay, ee Hargeysa aanu ka eryanay ayaa gobolka Sool jooga. Kuwiina dilay baa gobolka Sool jooga.
Gabadhaasi maalinkay hadalkaa lahayd waa la dhayalsanayay. Talo hee bay tidhi, garaadada gacan uguma jirto ee dadkii dadka leynaya madaxa nagu jebinayay markaanu halkaa joognay ee na dilayay si madaxa na jebinayay baa maantana si badheedha u jooga. Waana runteed, wallaahi bilaahi tallaahi. Halkaaba 6 bilood inaad ergacaliye laguma ababiyeen in ay aabbayaashood dilaan oy walaalayaashood dilaan oo dhiigga walaalkii u xalaal noqdo. Ninka dhiigga walaalkii iyo aabbihii dhalay uu xalaal yahay, ma adiga ayuu hadduu ku arko ku daynaya? Waa maya, waa argagixiso caadiya oo Arsenaal oo badheedha.
Asi Jacdheg weeye ka baxsaday halkaa galayna waxa weeye in Jacdhig, Cabdisaaq Jacdheg ba la yihahdaa. Saa uu saxeexay weeye. Ina Xaashi iyo isagu waa isku mid, way saxeexan yihiin, waanu ku kalsoonnahay. Ina Xaashi wiilkiisii waa kan, waa kan dhinac tagay. Hiil Harti buu ku jiraa. Hiil qolada Harti waxaan u sheegayaa oo Dhulbaante waxaan u sheegaya, nimankaas nama matelaan oo nagama mid aha, oo sida aan u saxeexay weeye oo caloosha laga kireystay oo dad bariis doontay.
Bariis bay haysataaba.
Bariisna ma hayaan, waxay aadeen gaajadii adduunka.
Anna yar baan ku daraya anigoo oday naalayo sanaaga.
Marka hore waa islaamnay Artiweynow kuwa daabka kaca. Marka labaadna waxaan leenahay labadaa nin ee maanta anoo ina Cabdisaaq Xaashiya oo Aabbahay yahay.
Aabbahay wey.
Waxaan leeyahay Hartiweyne siiba SSC odaygaasu waa inagu gafay, annagana waa na ceebeeyey, laakiin Sidaa loo seexay weeye.
Sidaa loo seexay weeye. Waa dil.
Waxaa la yidhi
Raggii iyagu huwanta ahaa markay jabeen waxay ka dhex bilaabeen Somaliland waxa la idhaahdo iyagu madaxa isku jeli, miciyo libaax iyaga ayaa la isku jebiyay, madaxa isku geliya. Si kasta oo la iskugu dayo in qabyaalada reer Somaliland la kala dhex dhigana, wax shaqaynaya maahan. Taa ku biyacaba baabacaa may ka soo baxayaan waa maya. Sidaas ayay xaaraan iyo maqdax uga tahay in dad caqliyadooda 32 sano ka badan ay nabad ku naaloonaysay oo maskaxdooda koraysay qabyaalad iyo ducfi lagu kala dhex jido, oo kayara dhallaankii reer Somaliland ee tidhaahdo qori qaado, maxaa ku qaataa buu ku weydiinaya. Odayga idhaahdo qori qaado oo kaalay soo dagaalam, maxaa ku qaadanaya? Qoriga kusoo dagaalama buu kuleeyahy. Marka dadka noocaas oo kale ah ayaa si walba waxaa la iskugu dayay in qabyaalad iyo ducufnimo lagu dhex abuuro, waana shaqayn lahaaday lamay hadda geerkaasina waa geli laayahay. Huwantii markay jabtay haddaba arrinka noocaasa ayay maanta ay plan B ay ka dhigteen oo Somaliland in madaxa qabyaalad qabyaalad laiskugu geliyo, reer reer laiskugu geliyo ayaa ay bilaabeen, iyagoo adeegsanaya dad xilal ka haya isla dowladda oo iyagu kursi doonaya, balse kursigii doonaya si sifaha sharciga iyo dadnimada iyo caqliga saliimkaaba aada uga fog. Marka waddanku sifayn fara badan buu u baahan yahay. Hadalkaygaa wallahi meel ku qorta, sifayn fara badan ayuu waddanku u baahan yahay. Ninka qoriga kuu soo qaataa waa nin kuu badheerayba, waa sahala taala ka socotaa gooja cadda iyo laysku fadhiyo huwane lays eryanayo. Balse waxa ugu daran maska, maska ayaa ugu daran oo gurigaaga kugu dhex fadhiya oo gurigaaga kugu jooga. Masaskaa waddanka xilalka ka haya ilaa maayo madaxa laga dilo mooyaane wax kala soconaya ma lahan. Nin kastaa qabaa'ilku doonaa sheegtay oo qarannimada Somaliland kasoo horjeeda iyo nabadda iyo sharciga waddanku yuu yaalaba, wuxuu raba ahaadee ab iyo isur halku doonaa gale, ninna sharciga kama weyna. Waxaa buhuubahaada la yidhahda reerbaa afduubta sharci oo sharcigaba tunka ku qaatay iyo waxyaabahaas waa marka laysku dirayo, laysku ololinayo laba reeroo wada dhashay. Markaa ilmaadeerayaal, wax reeru ku qaadan kara sharciga Somaliland tunka maahan, wuxuu nini tun saaran karana ma ahan. Waa wax intaa ka weyn ee taa ha la iimaansado oo qabyaaladani ha laga baxo oo isku muuqmuuqashadani ayd isku muuqmuuqataan ee dhexdiina isku muuqmuuqataan ha laga weynaado oo ha laga ilbaxo. Haddii kale maalin aan maanta ahayn ayadu ka qoomoon doontaan. Farintaa canaanta iyo iskugu jirta waanada ayaan halkan idiin soo marnaya dhammaanba bulshada reer Somaliland. Ballanteenu waa ilaalinta waddankeena, ballantu waa ilaalinta nabadaynu ku noolaanayno, hooyooyinkeenu ku nool yihiin, iyo sharciga waddankeena u yaalay inaan ilaashano waddankeena. Intaas aynu soo ilaashanaynay, intaasoo dhowr iyo soddonkaa sano waxaynu soo ilaashanaynay inaynu si yaroo fudud ku baabiina yaan laga shaqeyn ee ha laga shaqeeyo, ha laga shaqeeyo sidii loo sii adkeyn lahaa xasiloonida iyo nabadda iyo sharafka iyo karaamada ayuu Ilaahayna siiyey ee waddankeena aynu ku haysano. Si kasta haataba, aad iyo aad baad ugu mahadsan daawashada muuqaalka daawatay. Dhammaantiin waxaad iga tegaya islaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Muuqaalkani muuqaalka iga peace.
Aqaltiir la'aantii keligii ma taagne.